Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduu jeclaado, wax ka xumaanayaa ma jiro addoonka adduun iyo aakhiraba. Wuu liibaanayaa, wuu guulaysanayaa, shay kastoo uu gacanta u qaadana guul buu ka gaadhayaa. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanah addoommihiisa cid ka mida oo uu jeclaaday, adduunka iyagoo dul marayana uu raalli ka noqday. Addoommahaasi waa addoommaha Ilaahay u noqonaya, una toobad keenaya, gaf kastoo ka dhacana ka gaabsanaya oo towbad iyo istikfaar iyo dembi dhaaf dalab kaga gabanaya. Towbaddu, walaalayaal, waa inuu addoonku u soo laabto Ilaahay, oo wuxuu ka dhigaya addoonku markuu dembi iyo macsiyo sameeyo isagoo isla rabbigii ka carar subxaanah. Sidaa daraaddeed baa saddex arrimood lagama maarmaan ay u noqdeen towbadda. Saddexda arrimood waxa ugu horreeya inuu gafkii qofku faraha ka qaado, inuu go'aansado dib inaanu ugu laaban, iyo inuu iska ciilkaambiyo samaynta xumaanta uu samaynayo. Bal waxaa nabiga sala allahu calayh wasalama laga wariyey xadiis saxiixo Caaisha ay ka warinayso inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: annadamu tawba. Ciilkaambiga qofku iska ciilkaambiyo dembiga iyo xumaanta samayntiisa ayaa toobad noqonaysa. Aayaadka qur-aankeeya inoo sheegaya toobaddu inay waajibtahay aad bay u fara badan yihiin. Hal aayad haddaynu ku koobsanno, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliima fi ddunya waalaakhira wamaa lahum fi alardi min waliyin walaa nasiir. Hadday toobad keenaan baa u khayr badan, haddayse toobad keeni waayaan buu Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu ku cadaabi doonaa adduun iyo aakhiraba, labadaba cadaab baa lagu dhansiin doonaa. Cidu hiilisa oo dhulka Ilaahay uga gargaartana heli maayaan. Bimacnaa haddii cidi toobad keeni weydo oo toobadda ay ka tagto oo dunuubtooda iyo macaasidooda ay ku madax adaygaan oo ka noqon waayaan, dibna uga istaagi waayaan, adduun iyo aakhiraba ciqaab iyo cadaab baa lagu dhansiinayaa. Bal Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey subxaanah ummadda laba noocuun: ummad daalimiina ama qayb daalimiina iyo qayb toobad keentay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Cidda toobad keeni weydaa waa gabboodfalayaan. Maxaad u malayn doontaa haddii rasuulku sala allahu calayh wasalama asxaabtiisa isagoo dhex fadhiya majlis keliya 100 goor uu yidhi ama 70 goor in ka badan: astakfiru allaha alcadiim wa atuubu ilayh? Abi Hurayra wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalama, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, inuu rasuulku yidhi isagoo Ilaahay ku dhaaranaya: wallaahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay waxaan u toobad keenaa oon dembi dhaaf weydiistaa 70 goor wax ka badan.